Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geekoo taariikhda eta 8-ka Abriil 2020, warqad heer nambar iyo eta LR 167 waan hakubati xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa laka magacaabay xubin ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, markii uusa aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad, markii uusa aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markii uusa tixgeli aqoonto iyo waayo aragnimada uusa inley mudanawan hadareerya lang magacaabay xubin ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. May hasaaray heerkun magacaabo xubin ku mid ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laku bilaabo geek oo taariikhda yeeta 8-ka Abriil 2020, may hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, uuse wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed aan magacaabay Maxamed Xuseen Xasan John intii uusa nagada wasiirka amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed. Dhaqangalka warqadun maya dhaqangalaasi markii uu saxiixi hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi.